Kayse Dacar Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah isboortiska gobolka Sanaag, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey xanuun ka haleelay dhanka beerka la ildarnaa, ayaa waxaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo ku booqday, islamarkaasina deeq lacaga oo dhan $11,080 ku wareejiyey gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Golis Jaamac Shire Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cali Axmed Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale Yaasiin Xasan Dhaayan oo ka mid ah dadka dadaalka gaarka ugu jira taabagelinta dhakhtarka la geynayo Kayse Dacar Ismaaciil, iyagoona sidoo kale beeniyey warar sheegaya in Kayse Dacar Ismaaciil uu geeriyooday, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan ugu nimi inankii xanuunsanayey ee beerka laga hayey, Kayse Dacar Ismaaciil. Alxamdulilaah, aad iyo aad ayuu ducadii badnayd iyo wixii magaranaysa ducadii masaajida laga soo ducaynayay Ilaahay ugu ladnaysiiyey, uu roon yahay maanta. Laakiin waxaan dadka u sheegaynaa, waxaa loo arkay inuu inanku dhintay. Dacar Cabdulle Xuseen Bilaa nin la yidhaahdo oo dhintay ayaa dadku ku khaldeen. Ummad badan oo dadkii waxay ururinayeen waxay u qaateen ninkii inuu dhintay oo sidaa ku tegey, oo dee dabeetana dadaalkii ay u wadeen way joojiyeen. Maaha inanka waa kaa nool, inankaa magacaasaa la oran jiray, waa ina Dacar isagu, laakiin inankaasi Dacar isagaa la oran jiray. Waxaan dadkii muxsiniinta hawsha u waday u sheegaynaa inay hawsha halkoodii kasii wadaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Weris Axmed Qawle iyo Saynab Siciid Xidig oo ah 10,000 iyo dheeraad ah. Waxaanu magaranaysaa Ilaahay noo fududeeyey inay reer Ceergaabo lacagta intan la eg degmada soo ururiyaan. Ayaanu iminka gacan ku haynaa oo aanu guddoonsiinaynaa, akoonkiisa ayaanu ku shubaynaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa dadkii lacagtaas soo ururiyey iyo dadkii maxay ahayd ka howlgalay iyo dadkii jiibkooda ka soo saaray. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay jannooyinkiisa balbalaanaha ka waraabiyo. Gebagabadii lacagtaa maanta aanu guddoonsiinayno inanka waxa weeye $11,080 weeye lacagtaasi marka laysku soo wada xooriyo. Baa si gaara aanu u xusaynaa wasaaradda bahdan isboortiga, wasiirka Boos Mire Maxamed oo aad nin naxariis badan ah, saan magaranaysaa aanu saaxiib nahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa arrintaasi inta hadhay inay ka qayb gasho wasaaradda isboortigu iyo weliba ciidamada gobolka, kuwa qaranka, kuwa booliiska, kuwa asluubta iyo bahdan ballaarana caafimaadka, waxbarashada, wasaaradahaas oo dhan gobolku inay aad uga qayb qaataan oo hawsha inta hadhay siday u kafargarayn lahaayeen ay falagood galaan baanu Ilaahay uga rajaynayna.
Sheegay aanu soo booqannay oo aanu gurigiisaba ku soo booqannay Kayse Dacar oo inaan dhallinyaro ah oo reer Ceergaabo ah oo beryahanba xanuunsanayey, xaaladiisana hore aynu ula soconnay oo miidiyaha laga sheegay. Ilaahay caafimaad baynu weydiinayna horta marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaa jira dad muxsiniin ah oo sidaa uu Cali sheegay lacaga usoo dirdiray. Waxaanu markaa aanu doonayna inaanu lacagahaasna ku wareejino insha Allah haddii Alla yidhaahdo Kayse. Waanuna u ducaynaynaa insha Allah sidaa wadaadka ugu duceeyey dadka muxsiniinta ah ee maxaan ku dhahdaa lacagta usoo diray Kayse. Waxaana u sheegayaa dadka sidaa uu Caliba sheegay, qolyo qurbaha igala soo hadlay baa igu yidhi waa inankii baa naloo sheegay inuu geeriyooday. Marka waxa weeyaan dee inta yar aanu soo dirnayn ehelkiisii gaarsiiya. Marka waxaanu dadka u sheegaynaa horta Kayse waa kan nala jooga, inankaas inan kale oo isku magac yihiin buu ahaa isku, laakiin Kayse insha Allah hawshiisi waa lagu jiraa, processkii baa lagu jiraa. Dee weli waxa weeyaan howlka madaali weli waa hogadi baa laleeyahay caawiyaan. Reer Ceergaabana si gaara waxaan uga codsanaynaa qurba joogtooda iyo qolqol joogtaba inay caawimaad ka geystaan. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya inaan ku wareejinayno Kayse $1,020. $1,020-ka waxaa soo diray dad muxsiniin ah oo jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dadkaasi ma sheegin in magacooda la xuso, laakiin in laga gaadhsiiyo uun ayay iga codsadeen.
Dacar wuxuu ahaa caafimaadkiisa waxa laga qabanayaa lacag gaadhaysa $50,000. Qiyaas ahaan haddeer waxaa la hayaa $25,000. Waa badhkii kale wuu maqan yahay. Waxaan mar labaad qurba joogga iyo qolqojoogaba ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan sidii loo heli lahaa 25,000 ee dollar. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda sportiska oo ka mid yahay Kayse oo uu uga mid ahaa orodyahanada inay iyaguna ka qayb qaataan xaaladda Kayse kusoo wajahday ee caafimaad.
Gabagabadiina waxaa halkaasi u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaalaha xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo ee la doonayo in dalka dabadiisa dhakhtar lagu geeyo Kayse Dacar Ismaaciil oo ah isagu bukaankan la ildaran xanuunka ka haleelay dhanka beerka.
Waxaan halkan maanta igu soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan lacagta, qadarka lacagtaas oo dhan 11,080,000 oo $80. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa ugana duceynayaa dhammaan qurba joogta iyo qolqol joogta, cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo yididiilogelinta xaaladdeeda caafimaad.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.